Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatuh. Galab wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Arbacaha, bisha Julayna waa 2, sanada 2025-ka. Qodobo wararkan ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah dhacdo argagax leh oo saacadihii ugu dambeeyey ka dhacday magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaan eegi doonaa. Dhacdadan oo ay dadweynaha magaaladaasi Laascaanood aada uga cadhoodeen, iyadoo maalmihii ugu dambeeyeen dhacdooyin kala duwan oo aada markaasi looga argagaxay ka dhacayeen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaan eegi doonaa, iyo wararkii ugu dambeeyey halkaasi markaa naga soo gaadhayo iyo dhacdadani waxa ay tahay ayaan soo qaadan doonaa. Iyo weliba sidoo kale dadweynaha magaalada Muqdisho ayaa aada uga cadhaysan xaalad ka taagan magaalada Muqdisho oo aada u culus, siday markaasi wararku tilmaamayaan. Waxaan eegi doonaa xaaladan ay ka cadhaysan yihiin dadweynaha magaalada Muqdisho ku dhaqan. Iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyey diyaaraddii ku burburtay markaasi magaalada Muqdisho ayaan eegi doonaa, iyo khasaaraha ballaadhan ee ay geysatay diyaaraddaasi, iyo weliba garoonka oo la tilmaamay in dhibaato ay u geysatay diyaaradan oo nooceedu ahaa helicopter. Waxaan eegi doonaa faahino kala duwan oo ku aadan arrinkaasi. Iyo madaxweynaha wadanka Mareykanka iyo sidoo kale maalqabeenka dalkaasi ee Elon Musk, sidoo kalena ah markaasi xubin ka mid ah golihiisa wasiirada ka mid ahaa, ayaa waxa uu Trump ugu hanjabay in uu dib ugu celin doono wadanka uu kasoo jeeda ama guud ahaanba uu ka imaaday ee Koonfur Afrika. Trump ayaa ku hanjabay markaasi in Elon Musk uu ka tarxiilayo dalka Mareykanka. Haddaba waxaan eegi doonaa dagaalka Elon Musk iyo Trump oo gaadhay meeshii ugu sarreysay. Iyo dhinaca kale waxaa uu Trump hor istaagay shixnad hubah oo loo waday wadanka Ukraine. Waxa ay u muuqataa in Trump uu qaadayo tallaabooyin waaweyn oo la xiriira inuu doonayo markaasi in albaabada uu kasoo xidho wadanka muddada ay taageerayeen ee Ukraine, taasoo la tilmaamay in ay ku noqon doonto caqabad ama dhibaato aada u weyn wadankaasi Ukraine oo dagaal adag kula jira dalka Ruushka. Waxaan eegi doonaa sidoo kale xogihii ugu dambeeyay naga soo gaarhaya marinka oo uu Trump markaasi war ka soo saaray xaaladda halkaasi ka taagan ee aadka u culus. Qodobaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka ka imaanaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa waxay sheegayeen dhacda argagaxda halkaasi ay ka dhacday. Haweeney ayaa si arxan darro ah markaasi ugu dishay magaaladaasi saygeeda. Taliska ciidanka booliska ee Khaatumo ayaa maanta faahfaahin ka bixiyey dhacdo argagax leh oo markaasi ka dhacday magaaladaasi Laascaanood, kadib markii haweeney ka mid ah dadka deegaanka ay si arxan darro ah u dishay saygeeda. Booliska oo qaaday tallaabo deg deg ah ayaa gacanta kusoo dhigay eedeysane Aamina Axmed Maxamuud, taas oo ninkeeda ku dishay toorey ama mindi kadib muran markaasi soo kala dhex galay. War-saxaafadeed kasoo baxay taliska ayaa waxaa lagu sheegay in marxuumka oo lagu magacaabi jiray Khaalid Cali Xuseen uu dhintay markaasi, islamarkaana mindidaasi uu soobsaday ay ku dhufatay xaaskiisa, waxaana haatan kiiska la wareegay hay-adaha amniga ayaa lagu yidhi. Ciidanka booliska ee caasimada Laascaanood waxaa howlgal ay sameeyeen ay kusoo qabteen eedeysane Aamina Axmed Maxamuud ina Faadumo Ismaaciil, 26 jir ah, taasoo subaxnimadii hore ee Talaadada mindi ku dishay saygeeda marxuum Khaalid Cali Xuseen oo ay ku wada noolaayeen Laascaanood, ayaa lagu yidhi bayaan ka soo baxay taliska booliska ee Khaatumo. Sidoo kale booliska ayaa shaaca ka qaaday in haweeneyda xiran la horgeyn doono maxkamad si looga qaado markaasi ama guud ahaanba tallaabo sharciga waafaqsan markaasi loo horgeeyay cadaaladda. Eedeysanuhu ama eedeysanadu markaasi waxay wajihi doontaa laamaha garsoorka iyo cadaaladda magaaladaasi Laascaanood ee maamulka halkaasi ka jira. Dhacdadan ayaa argagax ku reebtay bulshada reer Laascaanood, waxaana sidoo kale si weyn looga hadalhayaa baraha bulshada ee dadku ay markaasi ku wada xiriiraan. Laascaanood ayaa waxaa maalmihii u dambeeyeyba kusoo badanayay dhacdooyinka argagaxle, waxaana ay ahayd markaasi dhowaan markii magaaladaasi lagu kufsaday laba gabdhood oo walaalo ah, kadib markii ay guud ahaanba la tilmaamay in ay u gacan galeen koox dhalinyaro ah oo ilaa iyo 30 qof markaasi gaadhaysa. Welina waa ay xidhan yihiin markaa raggaasi oo lama horkeenin maxkamad lamana arkin, taasoo ilaa iyo hadda markaasi lagu haysto maamulka Laascaanood ka jira in tallaabadoodu ay tahay markaasi mid aan cadaaladda u shaqeynaynin, howlo kalena ay markaasi hoosta ka socdaan oo gabdhahaasi dulmiga weyn loo geystay la doonayay in guud ahaanba cadaaladoodu ay noqoto mid banaanka taalla oo loo soo bandhigo bulshada, maadaama xanuun badan ay ku hayso dadka reer Laascaanood iyo sidoo kale guud ahaan bulshada Soomaalida meel kastoo joogtaba aada uga xumaatay gabdhahaasi dhibaatada loo geystay. Balse ilaa iyo hadda Lama wado markaasi arrin ah ama ma soo muuqan arrin ah raggaasi iyo maxkamadeyntooda iyo guud ahaanba howlahooda, iyadoo xogaha qaarna ay sheegayaanba in la doonayo in markaasi si kale wax loo xaliyo oo arrimo kale markaasi ay soconayaan, walow maamulka Laascaanood ka jira uu diiday siday xogtu sheegayso. Arrintan ayaa sidoo kale dhalisay hadalhayn xoogan iyo weliba cambaareyn, iyadoo markaasi baraha bulshada aada loogu baahiyey tacadiga loo geystay labadaasi gabdhood. Fahiimo Qooje oo kamid ah gabdhaha caanka ka ah markaasi baraha bulshada ee kasoo jeeda magaaladaasi Laascaanood ayaa soo jeedisay in la ciqaabo dambiilayaasha, islamarkaana lagula xisaabtamo falka guracan ee ay geysteen. "Waxaan si adag uga xumahay kufsiga loo geystay guud ahaan gabdhahaas," ayay sheegtay, islamarkaana waxa ay ugu baaqday maamulka Laascaanood ka jira, iyadoo hadda taageersan maamulka Firdhiye, inay markaa tallaabadaasi qaadaan oo ay gabdhahaasi cadaaladooda ay guud ahaanba ka shaqeeyaan sidii cadaalad ku heli lahaayeen. Dhinaca kale, magaalada Muqdisho waxaa ka taagan markaasi dhibaato aada u weyn iyo weliba caro ka dhalatay xaalad markaasi culus oo xilligan la tilmaamay inay wajahayaan qaar ka mid a bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho. Waxaa ka taagan markaasi culays ah ay wajahayaan dhalinyarada ku shaqeysta mootada labalugaleyda ah ee loo yaqaano Faykonta, kuwaas oo ka cabanaya ciidamada ammaanka. Dhalinyaradu waxay markaasi ku shaqeystaan mootooyinka, waxayna ka cadhaysan yihiin guud ahaanba ay dibadbax ka dhigeen magaalada Muqdisho, iyagoo tilmaamay in dhibaato weyn markaasi lagu hayo. Sidoo kale dhalinyarada ayaa xidhay isgoyska kilomitir 4, halkaasi oo markii dambe ay tageen ciidamo boolisa iyo weliba saraakiil la socotay si xaaladda loo qaboojiyo. Waxay ka cabanayaan ciidamada faraha badan ee markaasi meelaha kala duwan la geeyey, kuwaasi oo si gaara u bartilmaameedsanayo mootadaasi. Mootadan ayaa inta badan markaasi waxa ay ciidamadu ku sheegaan inay isticmaalaan kooxaha argagixisada ah, lagamana jecla markaasi gudaha caasimadda iyo meelaha kale ciidamadu ay joogaanba, iyadoo inta badan markaasi lagu dhibaateeyey ciidanka, marar kala duwan markaasi lagu dhibaateeyey oo loogu soo dhuuntay guud ahaanba shacabnimo, balse ay argagixisadu markaasi iska soo dhigeen ama ay shaatiyaal kale usoo xidheen, taasoo mar walba wax heshiisa oo ka dhexeeyay inuuna jirin mootadaasi dadka isticmaala iyo sidoo kale ciidanka ammaanka ee ku sugan goobaha kala duwan. Dhinaca kale, waxaa magaalada Muqdisho haddii aan sii joogno diyaaraddii ku burburtay la tilmaamay inay geystay khasaare aada u ballaaran, dadkii markaasi saarnaa diyaaraddaasi ay ku dhinteen, sidoo kalena ay garoonka soo gaarsiisay markaasi xaalad aada u adag oo diyaaradihii degaya markaasi ay diyaarado kale khatar galeen, maadaama uu qiiq iyo markaasi uuro fara badan ay ka baxday diyaaradda oo meesha ay ku basbeeshay. Ayaa waxaa loo soo jeedinayaa guud ahaanba dowladdu inay si deg dega tallaabo u qaado oo ku aadan in garoonkan shacabka ay degayaan iyo ciidanka markaasi la kala leexiyo, oo inta markaa xitaa laga dhamaystiraya garoonkan kale ee New Muqdisho loo bixiyey in goob kale loo xaarxaadho oo loo sameeyo markaasi wixii military ah ay halkaasi markaa ka degaan. Walow xaaladaha ammaanku ay aada iskaga cakiran yihiin, haddana waxaa hadda loo soo jeedinayaa dowladdu in la kala duwo garoonka shacabka iyo sidoo kale ciidanku ay hal meel ka wada degayaan, taasoo halis gelin karaysa guud ahaanba markaasi badqabka garoonka caalamiga ah ee Aadan Cadde. Dhinaca kale, dagaalka u dhexeeya labada nin ee siyaasadda ku bahoobay muddooyinkii dambe ee Donald Trump iyo sidoo kale Elon Musk ayaa xiisaddu waxay gaadhay meeshii ugu xooganayd, waxaana Donald Trump uu ku hanjabay inuu ka tarxiili doono Mareykanka, oo dadka uu tarxiilaya uu ku daraya markaasi Elon Musk. Ninkan oo hore uga imaaday wadanka Koonfur Afrika ayaa Trump wuxuu leeyahay dib ayaa lagu celinaya meesha aad ka imaatay. Talaadadii waxaa dib usoo cusboonaaday markaasi dagaalka oo mar loo malinay inuu qaboobay, markii madaxweyne markaasi Trump uu ugu hanjabay inuu dalka ka musaafurin doono maalqabeenka weyn ee dhinaca tiknolojiyadda ah, uuna ka jari doono dhaqaalaha dowladda dhexe ay uu ka helo markaa ama ay ku kabaan shirkadihiisa, sababo la xiriira dhaleecaynta uu u jeediyey hantidiisa sharciyeed miisaaniyadda ee uu markaasi Trump soo saaray. Qofka dunida ugu taajirsan ayaa ahaa deeqbixiyihii siyaasadeed ee ugu weynaa ee Trump doorashadii 2024-kii, wuxuuna noqday xulafo aan markaasi ka hadhin bilooyinkii ugu dambeeyey ee uu kusoo laabtay Aqalka Cad, isagoo madax markaasi ka ah waaxda hufnaanta dowladda ee markaasi loo soo gaabiyo DOGE. Balse maamulaha shirkadda SpaceX iyo weliba Tesla ayaa hadda ku goodinaya inuu hantidiisa u adeegsado loolan ka dhana markaasi Trump, isagoo markaasi ka fiirsanaya aasaasidda xisbi siyaasadeed oo la tartamaya xildhibaanada Jamhuuriga ah ee u codeeya markaa sharciga madaxweynaha ee loogu magacdaray hindisaha weyn ee quruxda badan, One Big Beautiful Bill.
Trump oo 79 jir ah ayaa si aargoosi ah markaasi ugu jawaabay Talaadadii, xilli uu kusii jeeday markaasi furitaanka xarun cusub oo lagu hayo muhaajiriinta oo ku taala Florida, taasoo loogu magacdaray Alligator Alcatraz, waxaana ku hareereysan markaasi xayawaanka loo yaqaanay xaaska ama alligatorka looga yaqaano markaasi Mareykanka iyo waxyaabaha markaasi jibisooyinka iyo waxaas ayaa ku hareereysan. Isagoo marka halkaasi ka hadlaya ayuu wuxuu hal mar markaasi u wareegay dhanka Elon Musk. "Waa inaan eegno arrintaasi," ayuu ku yidhi markaasi wariyaasha mar la weydiiyey inuu ka fiirsanayo masaafurinta Musk, kaasoo dhalashada Mareykanka haystay tan iyo 2002-dii. Trump ayaa dad fara badan doonaya inuu ka tarxiilo wadanka Mareykanka, isagoo sheegay inuu dib u eegi doono sharci kasta oo ay ku qaateen qofkii aanan ku dhalanin gudaha wadanka Mareykanka, oo haddii wax isdabamarina markaasi la arko laga soo tarxiilayo dalka Mareykanka, sida uu Trump markaasi xilligan ku hanjabayo, walow ay sharci dejiyaashu leeyihiin arrinkaasi waa adag yahay. Dhinaca kale, waxa uu ka hadlay saacadihii ugu dambeeyey marinka iyo dhibaatooyinka ka taagan iyo dadkaasi waxa haysta. Waxa uu sheegay inay usoo bandhigeen markaasi Israel in ay qaadato heshiis oo ay joojiso markaasi barakicinta iyo sidoo kale dagaalka iyo duqeymaha ay ku wado, walow dadkiiba ay dhammaadeen oo in badan markaasi halkaasi lagu dilay. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe.